Ilaaha mahad iskale, iskuulkan oo Gaari Mixna iskugu keenkeenay meeshaan maanta. Horta laba mashruuc ayaan u joognaa. Saaki waxaan ka soo bilownay meeshii Waranqara. Baahida Waranqara koowaad markay hadlaan waxay ahayd isbitaal wanaagsan ayaa meeshaan noogu dhisan. Isbitaalkii hadday qorrax dhacda ma tegi karna, hataa bandho looma doonani kara. Wax badan baan soo sheegnay, dadkii ka horreeyey wax bay ka qabani waayeen. Anigana hadda marka ilaa 2 sana ay mari hays, waxaa la yidhahay askartan waan rari la'adaa la yidhahay. Askartii maanta ma rarni ama ma rarin? Arrintii oo askartay waa wax howl hadda naga dhammaatay waay, gadaal bay naga jirtaa. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Askartii xalay way guurtay, saaki ayakoo meeshooda joogaan soo marnay. Marka askartaas dambe iyo idinku waa isdayseen, istaalkiini marka xuraas in yahay wakhtiga aas rabtiin aas tegi kartiin. Arrintii oo laga dhawaajay, cudurdaarka countiga ay bixinaysa waxay ahayd ninkii shaqo aan u dirna askartaasaas ka shaqayni laayahay, shaqaa la qabani laayahay ahayd. Marka hadda countigana waxaan u sheegaynaa istaalka waa in soo bannayni, gacantiinaan ku soo celini, waana mahadsan tihiin intii 4-tii sana oo askartaas meesha ku hayseen ilaa anaka meel aan ugu dhisna. Marka waa ku mahadsantihiin, mahadaan u celinaynaa. Hadda dadweynihii serviceka ayn ka rabeen ha loo soo celiye, takhtar ha loo keena, daawo ha loo keena. Marka waxaan leenahay saacaddan wixii ka dambeeya countyna excuse ay sheegi karta male, istaalka waa loo soo baneeyey insha Allahu. Hawsha kaloo maanta intuu joogno mashruuc labaad waxaa waaye baaskan. Baaskan baahidiis wax badan bay jirtay. Iskuulka intii sanoo dhisnaay, baahidii koowaad oo waalidka ay ka caawanayeen waxay ahayd iskuulka baaska. Marka anigana maalintii lay doortay iskuulka waa u ballan qaaday. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, Ilaahay baa maanta na waafajay baaska iidahay oo keenne eh oo xur aan u ahnay. Intaan soo helno maanta intaas noo yeela, Ilaahay noo fududay, aan u mahad celinaynaa. Anaga waxaan rabnaa ward kastaba intaas isku tashta. Sala Ward school mix aan u hagaajinay oo gabdhihii iyo wiilishii Saala ka imaaday, wixii Sala Ward ka kooban ay ka akhrisanayiin. Waranqara ward iyadana waa kan iskuul ay qabtaa, maasha Allah. Cilada bisoo ka dhineed waxay ahayd baaskaas. Marka waxaan rabnaa ilmihii intii lagu soo wala celiyey iskuulka ay kusoo noqdaan insha Allahu. Lafey waa ogtiin iskuul gabdho gooni ah iyo iskuul wiilal ay leeyihiin insha Allahu. Hadda wax CBC la dhahaa la keenay. Marka insha Allahu wara maxay ahayd Alungu iyo iyadana Fino baahida haysa ayakana wax baan ka bedeli doonaa. Ward kasta insha Allahu wuu isku tashani doonaa. Anagana insha Allahu baahida oo reer Lafey intaan wax ka qabanaa noola doortay, intii qaaraanka inayna wax waa ka qabanaynaa, waana qabani, waana qabani doonaa insha Allahu. Marka ilmaha la akhrista iskuulka, ilmaha si fiican ha loo geeya. Macallimiin khayr qabto oo dadaali haysana waa haysatiin, madax in dadaali haysana waa haysatiin. Marka ilmaha iskuul ha la wala geeya insha Allahu. Sidaan hore u sheegnay, meel kasta oon ka sheegnay, annaka sanadkan hadda noo socdo oo dhammaani haya bishii koowaad meeshaas Ilaahay nagu gaarsiiya. Waxaan rabnaa codsi noogu imaaday waa dadweynaha degan meeshaas iyo xagga educationka noogu imaaday. Waa baahida way badan tahay, laakiin hadda wixii oo miiska noo saaran waxaa la dhahay tiribkan sanadkan insha Allah haddaas Ilaahay maydin shan iskuul aan furi doonaa. Shan iskuul aan furaynaa. Shantaasay iskuul Waranqara ward waxay ku leedahay laba. Labada meelna hadda waa soo tusmaysateen, waana soo durbaad soo gudbiseen. Insha Allahu bishii 10aad meeshii lagu gaara dhismaa lagu bilaabi doonaa, waa la dhisi doonaa sidii bishii koowaad ay ilmihii iskuul ay ku aadaan oo macallin lagu hela. Waranqara Gaari Qarbaaley meel la dhahaa adhaha digeesaan anagu u go'onnahay. Libiley waa maqalni, hadda Qarbaaley aan soo bilaabaynaa insha Allahu, oo loo bilaabi doonaa bishii koowaad, ayakan iskuul ay heli doonaan. Waranqara location waxaa waaye meesha la dhahaa Buulaxagar. Buulaxagar waa tashteen, meel bay tusmeeyeen, waxay dhaheen annagana meeshaas iskuul lagtaasaana goysi, Waranqara warka ma hayna, meeshaasaan rabnaa.
Intii noogala dhig iskuul ay dheheen, insha Allahu ceelna waa usoo wadnaa, iskuulkoodana waa diyaar, waa loo bilaabayaa bishii koowaad. Bishii koowaad ayakana insha Allahu iskuulkaas ilmihii waa geli doonaan hadduu Ilaahay maaya dhihin. Waxaa kaloon ballanqaadnay Finno, meel la dhaha iyadana gees u go'on oo magaalada Finno ka dheer oo Buulo Macallin la dhaha jirta, iyadana insha Allahu horeyaan ugu ballanqaadnay, iyadana waa dhici doontaa insha Allah, waa qabsoomi doontaa. Lafey iyadana, Lafey waa magaalo weyn, iskuullihii ku jaadan waa badan yihiin, laakiin baahidii weli waa soo koomilaada. Meel Buula Secondary la dhaha hore sanadkii hore aan u ballan qaadnay, iyadana iskuulkeeda haddaa la dhammaynaa, bishii koowaad insha Allahu diyaar buu u noqoni doonaa, ayakana waa la geli doonaa. Meel kaloo maandhood markaan tagay iyadana oo ku taala Lafey, Buulajaay, oo madarasadii Buulajaay dhexdooda meel ayakana soo tusmeeyeen, insha Allahu iyadana waa ka dhisi doonaa. Marka hadduu Ilaahay maaya dhihin, shantaas meel ayaan iskuul ka bilaabi doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay maaya dhihin. Waxaa kaloo iyadana sanadka cusub oo soo socda noo bilaabani doonta TVET-kii ku taali Lafey, TTI-dii ku taali Lafey, iyadana insha Allah way noo bilaabani doontaa. Meeshaan waxaa laga dhawaajiyey shaqala'ay oo dhalinyarada ah. Marka insha Allahu shaqo anagana hadda wixii wax qortay wax baan ka qori haynaa, inta dadaalkayna waa dadaali haynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa bishii koowaad hadduu Ilaahay maya dhihin markii la furo TTI oo meeshaan Lafey ku taalla. Lafey shan macalinaa la geynaa meeshiidaa la dheh, macallimiintii waa diyaar, koosaskii oo macallimiinta noogala talagali ahay. Aniga waxaan arkay baahida Lafey intay waxba ka taaranaynin. Waxaan u tagay PS-ka iyo wasiirka iyo director kulli aan wala fadhiisanay. Waxaan dhahay, khayr Allah siiya, howlahan hadda aad noo keenteen annagana ma anfacayiin, meeshii ana ka imaadina ma anfacaysa. Hadda marka waxaa nala soo siiyey mechanical buildingkaas, agriculture, EICT iyo secretary oo gabdhaha bari doonto sidii loo noqdo secretariat loo noqdo. Marka shantaasaa noogala bedeli, shantaas macallinaa January imaadi doonto, equipmentagina waa imaadi doontaa January, iidan insha Allah waa furi doonaa. Waxyaalahaas marka haddii ilmaha anagana aan geyna wax badan bay ka anfici doontaa annagana. Intaan aniga aan MP-ga nahay waxaan in ballan qaadi doonaa maalintii la furo meeshaas ilmihii soo bartay building, ilmihii soo bartay maxay ahayd welding, inta engineer kala aas ka imaadi doonin meel kale oo shaqo Lafay ku taalan aas cabiri doonin, welding aas sii hagaajini doonin, building aas hagaajini doonin, isku tashani doontiin insha Allah. Ilmihii meeshaas wax ka soo bartay ayaa galaasihii dambe oon dhisayna iyo daaqadihii dambe oo la dhisi doono ayagaa qabani doona insha Allah. Ree Bambo, ree Gaari iyo ree maxay ahayd Kabo, waxyaalaha ugu weyn ay ka sheegteen waxay ahayd network. Insha Allahu hawshiidana way soo socotaa, waa diyaar. Safaricom fadhi baan la qaadanay, way soo diyaarinahayaan, waa la heli doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo jirta iyadana beryahan dowladdan waxay keentay waxa la dhahaa online jobs. Saa iskuullahan waa aragteen, shanta wardna waxaan ka furi doonaa insha Allahu shan meelood oo ICT hubs la dhaha oo ilmaha shaqo ku heli doonaan, cunug kastaba kombyutarkiisaas hor fadhiisani doono, online job aas ka barani doono. ID-ga anaga hawsha aan fududaynay waxaa waaye xafiiskaas wuxuu ahay marka ana imaaday xafiis 2 sano kabacdiba shaqo laga bilaaba. Aniga marka waxaan dhahay waxaas ma jiraan, maalin ward kasta maalin buu leeyahay, ward kasta Isniin ilaa Jimco dhexdood nimankaas way shaqeeyaan. Marka waxay u fududayni waxay ahayd xafiiska shaqaha ka socoto, ninkii ay ku soo baxdo degdeg safar degdege ama ninkii iskuul soo dhameeyo markiide haddaad soconin kii kala ID aad soconin, aabbihiis iyo hooyadiis ay la ordi karaan, chiefka ay wadi karaan, loo soo goyni kara. Horta waxay u fududayni waxaan ahayd ninkii haraka qabin, ninkii haraka qabin nimankan insha Allahu 6dii biloodba hal maray wareeg soo samaynayiin, cidihiina ay kugu imaadayiin, waa soo goyni doonaan kibaandar. Ninkii haraka qabin waa iska sugi karaa insha Allahu. Sida la sheegay hadday noo soo fududaata gaari aan soo helna, xafiisan aan helnana, intaan wareegto ka dhigna insha Allahu maalin kasta wardkeeda laga gooyana waa ku talagelaynaa insha Allahu. Ilaahay ha noo fududeeyo. Aniga horta maalintii oo kura aan doonayni horey aan u sheegnay, waxaan dhahnay shacabkana waxaan ka rabnaa intay codkana siiyaan.
Annagana waa intaan shaqayna, soo ma? Tiini waa ka soo baxdeen, taayni hadda la joogaa saansaadkeeda waxaad dhahdeen ma yara daraabayna, waa fiican tahee, laakiin hore ha loo sii wado, soo ma? Iya, marka insha Allahu saa idinka garab noogu noqoteen, annagana hoos iima dhigayna, insha Allahu. Intaan annaka shantan MCA iyo aniga aan madax inta ka ahnay, nin reer Lafey eh intiiba annaka kaaraankayne oo murug ama walwal ku seexana, insha Allahu male. Geed dheer, geed gaaban, waa in fulayna, waa in shaqaynaynaa. Waxaan ka wala shaqaynaya soo dan guud ma? Kii soo dhisi, kii aan soo dhisin, soo ma anficaysa? Kuwii soo dhisi anigoo wax u qabanaya ama dan shaqsi ka shaqaynaya, ma aragteen? Iya, warbaaskan maanta la keenay, gabarta anay duqi dhalay ima soo dhisin, ha laga deji miyaa laleh? Soo gabar kasta oo iskuulkan ku jirta xaq uma lihin, ama baambo ha joogto ama gaari ha joogto ama waranqara intay soo raacdo. Haye, askartaas meeshaan ka raray, takhtarkaas ma kuwii Maxaabta Khayr soo dhisi bise miyay anfici? Istaalka ma aykaas anfacaan? Haye, ICT habsaan samaynayna aan dhahnay, shan iskuul aan furaynaa. War wixii mashruuc hoos wadna kulli waa mashruuc dadweynihii reer Lafey wala sima baahida daboola, insha Allahu. Shacabka ku nool reer Lafey kulligood waa marka idinkaa inay wala anfici doontaa, insha Allahu.